Tallaabada geesinimada leh, hogaaminta leh ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dhabta ahi waa midka u sahamiyo dadkiisa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dagaalkaas xaqa ayaan kula jirno khawaarijta. Waxaana ku bilaabayaa inaan bogaadiyo tallaabada geesinimada leh, hogaaminta leh ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dhabta ahi waa midka u sahamiyo dadkiisa, u soo arka rug iyo baro ku habboon inay degaan, kadibna si xirfadaysan oo xikmadaysan ugu hogaamiya si ay ugu gaaraan iyagoo nabada. Waana midda ay muuqato inuu madaxweynuhu maanta ku dhaqaaqay. Waa oday runtii Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya ka lahayn wax dan ah oo aan ka ahayn inuu arko dalkiisa oo xor ka ah 5 bilyan oo deyn ah, oo in fara badan oo ka mid ihi ay deyntaas lacagtaas ay tahay ribo korsaar ah oo dalkan iyo jiilashiisa dambaba culays ku ah. Inuu arko dadkiisa oo ka xoroobay, xor ka ah guumaysiga khawaarijtu ay ku hayaan muddada dheer. Inuu arko dadkiisa oo xor ka ah qabyaaladda dullaysatay, islamarkaana u jihaystay dhinaca midnimada iyo israaca iyo walaaltinimada. Inuu arko dalkiisa oo yeeshay dastuur daa'ima oo degan iyo deganaansho siyaasadeed, iyo inuu arko dalkiisa oo hormaray dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba, iyo ugu dambaysta inuu arko dadkiisa iyo dalkiisa oo sharaf ku dhex leh caalamka. Waxaa sidoo kale bogaadinayaa ciidamada amniga ee geesiyaasha ah ee meel walba oo dalkeenna ka mida maanta ka wada jihaadka ka dhanka ah khawaarijtaas. Waxay samaynayaan taariikh cusub oo qalin dahaba lagu qorayo, waxayna mar labaad dib u xoreynayaan Soomaaliya oo ay gumaysi ku hayaan khawaarij aan waxba reebaynin, oo aan caqiidada dalkani uu leeyahay, dadkani ay leeyihiin iyo dalkay leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiinba baabi'iyey. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa, aad iyo aad u bogaadinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir gaar ahaan, oo runtii Wasiir Khadiijana ay ugu horeyso, ay horkacayso kuwa gobolka Banaadir oo si hagar la'aan ah ugu howlan taakulaynta ciidamada geesiyaasha ee amniga gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, oo ayaguna si weyn ula shaqaynaya. Way ku mahadsan yihiin taakulayn ay u dirayaan ciidamada ku sugan furimaha ayay wadaan oo ay aad ugu howlan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan faro dhammaan hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda, in ay dagaalkaas lagu jiro inay ayaguna kaalintooda ay ka qaataan, si mug leh ay uga qayb galaan, af iyo adin labadaba ay uga qayb galaan. Wasiirada iyo madaxda hay-aduhu waxay furan yihiin in ay ku hogaamiyaan shaqaalahaada ee arrintaas, isla markaana ay ku kor joogteeyaan. Dalladaha waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa laga rabaa in ay garab istaagaan ciidamadooda, in ay dhiirigeliyaan, qaybtoodana ay ka qaataan dagaalka aan kula jirno khawaarijta. Maanta waxaan maraynaa meel wanaagsan, laakiin waxaan haddana maraynaa meel halis ah. Haddaan dib uga soo dhacno malkadaas aan fuullay, meelaan ku istaagayna lama garanayo. Laakiin inaan bannaanka kore u baxno wax yar baa inooga dhiman tallaabooyin. Marka meel lagu kala hara ma jiro, mucaarad ma leh, muxaafid ma leh, waa inaan gaarno, wax kale oo ayna hor yaalla ma jirto.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank Waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.